Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhawaada. Halkani waa Arday 252. Muuqaalkan waxaan ku qaadan doonaa sida portfolio business looga tuuro pageka. Tusaalo kale, page iibsatay, page kasta portfolio uu ku jiro business, sidee uga tuuri kartaa ayaa muuqaalkan ku baranaynaa. Sidoo kaleeto pageska ayaan iibinaa. Pageska aan iibinayno waa pages lacag ay u furan yihiin oo isla markiiba markaa haddii iibsatid, content haddii aad soo gelisid, lacag aad ka samayn kartid. Haddii sidoo kaleeto aad haysato page oo aad rabto, aad ku tiiri tacabeeshay wadanka adoo jooga inaad lacag ka samayso, koorsadan ayaan kugula talin lahaa inaad qaadato. Koorsadan waxay kaa caawinaysaa sida pagekaaga aad markaad samaysato ama hadduu yahay page hore aad lacag uga samayn lahayd. Dadka qaar waxaa jira pageka way samaynayaan, laakiin waqtigay ku qaadanaysaa in lasoo aqbalo. Koorsadan waxay kaa caawin doontaa in si deg deg ah lagu soo aqbalo. Meelo badan oo waxaa jiraan pageka ka xirxiran oo sir ah, waxayna ugu talagaleen Facebook qof kasta inaysan arkin, oo pagekaagii weyn waxaa dhici karta inaadan lacag ka sameynin. Haddaba koorsadan si step by step ayaan kuugu sharxaynaa, wax badan ayaadna ka faa'iidi doontaa. WhatsAppka naga soo booqo. Markii aad arday252.com tagtid oo koorsada aad aragtid, WhatsAppkana naga soo qaban kartaa, halkaas ayaad igala soo xiriiri kartaa. Dadka qaar waxaa jiraan commenti kusoo qora, "Xagee kaala soo xiriirnaa?" Meeshaan ayaa igala soo xiriiri kartaa. Okay, sidoo kale haddaa page u baahan tahay ee lacagta u furan tahay, waa nala soo xiriiri kartaa, oo waxaan haynaa pages badan oo ay lacagta u furan tahay, isla markii markaad iibsatid lacag aad ka samayn kartid. Okay, aan casharkeen maanta dib ugu soo laabano. Haddaba si business portfolio aad uga tuurtid pagekaaga, pagekan hadda qof aan ka iibinay, sidaas darteed waxaan rabaa in aan ka tuurno, Ilaahay kuma samadarnaadee, business portfolio. Haddii horta kahor aan tuso pagekan lacagta uu sameeyey. Pagekan lacagta uu sameeyey waxa ay tahay, hadda loo furay asbuuc mal ay u furan tahay, waa 4.7, oo wax muuqaalo ah ma soo dhigay sida meeshaan ka arkaysid, laakiin waa page lacag sameynaya. Qofka hadduu waqti geliyo lacag fiican uu ka sameyn karo. Haddaa insightskiisa imaado, 361,000 ayaa last 28 days aad micnaha pagekan soo booqatay. Waa wada green oo ujeedaa, page koriimo sameynayo waaye. Okay, waana page lacag fiican qofka uu ka sameyn doono, Ilaah uu barakeeyo. Haddaba casharkayga aan dib ugu soo laabto. Haddaba si aad u daleedo business portfolio, waxaad imaanaysaa Facebookkaaga, ama computer hayso ama telefon hayso, waa isku mid. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa meeshaas ay ku qoran tahay Ads Manager. Waan sugaynaa, wuu wareegsanaya. Ads Manager ayaan ku dhufanayna. Qaybtaas koreeto oo geeska waxaa kaaga soo muuqan doono business ID-gaaga ayaa kaaga soo muuqan doono. Qofna hala wadaagin, waa soo furaya. Kadib waxaa meeshaan ka dooranaysaa business portfolioha aad rabto inaad daleedid. Hadda waxaan rabaa midkan inaad daleedo oo ay ku qoran tahay Xogmiir. Isaga ayaan dooranaya ama ku dhufanaya. Okay, marka aan ku dhufto kadib, waxaan kusii dooranayaa calaamadaas geeska ah oo ay kaaga soo muuqanayso settingska. Waxa uu sameynaya marka inuu page kale kuugu furo qaybta pageka settingskiisa ah. Halkan waxaa kaaga soo muuqan doono qofka ku jira pageska, portfolioha dadka oo ku jira ayaa kusoo muuqan doono. Hadda aniga bis ayaa ku jiro. Haddaba si aan shaqada usii wado oo ah daleedida pageka, inaan ka daleedo qaybtiisa business portfolio, waxaa ku dhufanaya meeshaas ay ku qoran tahay business info. Okay, halkan waxaa kaaga soo muuqanaya business infohii ayaa kaaga soo muuqanayo. Okay, waxaad arkaysaa ama iska akhrinaysaa dhammaan. Halkan waxaa arkaysaa cidda gacanta ku hayso pagekan ayaa arki kartaa. Waxaad dhigi kartaa leave ayaa dhigi kartaa oo caadi ugu tagi kartaa, laakiin anin hadda waxaan rabaa inaan gebigiisba dileedo. Haddaba si aan u dileedo, waxaa maanaa meeshan ay ku qoran tahay permanently delete business, asaga ayaan ku dhufanayaa. Kadib waxaa meeshaan lii digayaa oo waxaa la sameynayaa deletationkan. Xilliga la dileedayo ayaa lii sheegaya. Xilliga la dileedi doono ayaa lii sheegaya. Marka hadda xogtan dhan waa inaad iska akhrisaa. Deleting your business portfolio is permanent, waa mid aan laga soo laaban karin waaye. Your portfolio will be deleted in 24 hours once you choose delete it, and you can also remove assets and the active account instead if you are deleted. Marka waxay ku leeyihiin, warniyo ha deleedin, deactive gasho. Marka intaas waxaa lagu tusayaa inaad haysato ways kaleeto oo aad ugu badbaadi kartid inaad dileeto, laakiin aniga waxaa gaan ku gaaray inaan dileedo. Marka waxaan ku dhufanayaa delete portfolio ayaan ku dhufanayaa. Waxa uu sameynaya marka inuu wareegsado. Kadibna waxa uu sameynayaa In uu dileedo hadda. Marka waxaan leeyahay waa confirm gareynayaa. Deleting ayaa lagu leeyahay. Back to Facebook. Okay, your business portfolio is scheduled for deleting. Waxaa loo diyaariyay in la delete gareeyo haddii aad ka laaban kartid iyo in kaleeto. Marka hadda optionka ay haystid waxa waaye do not delete business, ha deleting. Haddaa dhahdeed lama deleedayo, laakiin haddaan hadda dhaho back to Facebook, waxaa la sameynayaa dhowr saacadood ama 24 saac kadib in la dileedo. Marka waxaan leeyahay back to Facebook. Warkaas iga daaya, aniga waan dileedahayaay, waan dileeda. Hadda pagekeygii ayaa hadda liigu soo celiyey. 24 saac kadibne sidaas ayuu business portfoliohii ku baxayaa.